Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa mudaharaad ayaa dib uga qarxay magaalada Boorame ee gobolka Awdal.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Isku soo bixii ugu xoogganaa ayay shacabku dhigayaan, waxaanay ku dhawaaqayaan erayo ka dhana ciidamada ku sugan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guud ahaan Somalilandba. Warbixin aan ka diyaarinay mudaharaadkaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Odayaasha dhaqanku warbaahinta ayay hadda la hadleen, waxayna ku baaqeen in xaaladda la dejiyo, in mudaharaadka la damiyo iyo sidoo kale dagaalka in loo jeediyo gobolka Selel ee Sayla. Kadib go-aankii uu ku dhawaaqay ugaaska beesha Ciise, fariimaha ee shirka ka yimid ka socda magaalada Borama ee odayaasha dhaqankii siyaasiyiintu ay halkaasi kuleeyihiin ayaan soo koobi doonaa. Beesha dhexe waxay iclaamisay dagaal looga jawaabayo warkii uu ku dhawaaqay ugaaska beesha Ciise iyo dagaalkii uu iclaamiyey. Waxaan soo koobi doonaa warka ka yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay tiri Somaliland wada shaqayn ee culus ayaa naga dhexaysa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warkaasi ku dhawaaqay isagoo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Marka hore aynu wada eegno bal mudaharaadka ka socda Borama. Waa isku soo bixii ugu xoogganaa oo shacabku maanta ay dhigayaan, iyagoo ku dhawaaqaya erayo oo markaasi ad adag oo ay uga soo horjeedaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladda Borama ayaa saaka ku waabariisata deganaan, balse markii ciidanku weerar ku qaadeen bangiga dhexe ku yaalla Borama oo dhaqaalaha laga saarayay ama lacagta laga markaasi saarayay, ayay shacabku ku sameeyeen ishor istaag. Rasaastii ciidanku ay ku fureen ayaa dhaliyay dhimashii dhaawac. Sidoo kale warar kala duwan ayaa ka soo baxaya mudaharaadka oo dib u laba qarxay, aadna u xoogeystay. Shacabkuna laamiyada ayay markaasi gubayaan, iyagoo isku soo baxay samaynayana ee mudaharaad xooggan ay ku dalbanayaan cadaalad. Sidoo kale waxaa jiraa laleeyahay ciidamo kale oo magaalada ku jira, kuwaas oo iyagana xoogga saaraya in laga jawaabo qodobada qaar iyo sidoo kale isbedelada sida xogtu sheegayso go-aanka looga gaarayo. Taas ayaana ah qodob kale oo culayskiisa leh. Dhinaca kale markaan eegno, magaalada waxaa ku sugan Boorame gobolka Awdal odayaasha dhaqanka oo shir culus halkaasi ka wada. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya qodobada aan horay ku sheegnay wararkeenii hore. Warbaahinta ayay la hadleen odayaashu, iyagoo si gaara uga hadlay arrinta mudaharaadka hadda bilowday iyo dooda miiska saaran. Waxaanay ku nuuxnuuxsadeen inay muhiim tahay in la helo xal deg deg, xukuumadduna ay qaadato eedda miiska saaran oo ku saabsan in shacabkii bilaa macno loo xasuuqay. Muuqaalkan daawo.
Waxaan la hadlaynaa dhallinyarada sharafta mudan ee daashay saaka iyo xalayna ku bilowday dhagaxii waddooyinka yaallay inaad ka shaqaysaan. Waxa iyaduna canaan iyo ceeb leh qolada saaka bangiga iskugu timiday, lacagta faragelisay, mixnadda abuurtay, eeddaa iyaga iska leh, iyagay dhakada ka saaran tahay. Waxaan inagu ku ballannay iyo waxaan isla ogeyn midna maaha. Waxaan leenahay wixii aan ku ballannay, wixii aan u ordaynay, wixii dadku inagaga dhintay way dambeeyaan. Buuggii uunbaa la joojay. Ugaaskii Ciisuhu wuxuu ku bilaabay, waad maqlayseen, dagaal buu cilaamiyey. Marka haddaan xabad haysanno iyo haddaan xoog hayno iyo haddaan tala haynaba, waxa ina sugaya halkaa wixii aan ka qaban lahayn. Buuggaa la joojiyey ee dagaalka haddana ay ka bilaabay Ciise ee ugaaskii cilaamiyey, innaguna sidaan uga hor tegi lahayn Isku difaaci lahayn, uga tashan lahayn, hanti u urursan lahayn, hub u urursan lahayn. Intaasaa tala oo inoo taalle. Inaan waddooyin dambe xidhno iyo inaan dagaal bilowno midna maa. Waxaan idin faraynaa, adeerayaal, aabbayaal, arrintaa inoo joojiya. Tii bangigana waa la joojiyey. Sidaa waxay dhinteen Allah u naxariisto, wixii noolle Allah u dembi dhaafo, wixii namuraqabana Allah inoo boogadhawo. Ballankeennu waa nabad iyo tashi, isdifaac iyo urursi aan ku tashanno. Saasa inoo ballana. Ragga iyo dumarka, culimada iyo cid walba waxaan gaadhsiinaynaa in la joojiyo. Nin kastiba halkuu joogana au ka hadlo, waane iyo wacdigelin intaba la yeesho. Intaasaan idin faraynaa, idinkoo raalliya, annagoo aabbihiina, idinkoo inamadayadiiya. Sidaasaa inoo ballane, aan sidaa isla aqballo Ilaahay idamkii.
Maqsuudka waxaan leeyahay, adeerayaal, waa samaad baa inoo beriyey. Ilaahay khayrayni siiyo. Waxaan arkanay saaka, waan ku soo wareegnay magaalada, waddo walba idinkoo nadiifinaya. Waxa weeyaan shanqadh baa dhacday, shanqadhaa eeddeeda niman baa iska leh. Maalin baan iyo umuur iyo wax la taataabto iyo shaqo iyo waxaa maahayn. Dembigaa ciddii labaa qaadan doonta oo iska leh. Waxa weeyaan laakiin amnigeennu inuu adeer qosol ku jab noqdo oo ciddayni tidhaa waar amniga daystanaad wuxuun sheeg sheegtaan. Bal horta inta odayadaynii ah, rag fiican baan xalay arkayey, rag fiican, inamo fiican. Waar muraadkeenni maanu intaa un ahayn leh, war malaha muraaddo kalaa jire eh. Waar ilaaliya waxa kale inagu soo dhex biiraya, amnigeenna inoo ilaaliya. Waa idinka maqlaya waxaa dhacaya halkii waxaayoo dhimashihii u dhacdayna baylahdeedii weli waa sidii oo weyna sugaysaa. Amnigaasaa waagu inoogu beriyey ee shaashoobay soo celiya, adeerayaal, soo celiya amnigeenna, inoo soo celiya. Saaka waxa weeyaan dad noolaabaa dhintay, de waa wax Ilaahay qoray. Soo celiya adeer, amniga soo celiya. Waxa weeyaan aad iyo aad jidadkana adeer fura. Shaqadii saaka aad bilowdeen, shaqadii adeer dhammaystira. Aad iyo aad baan.
Hoggaanka dhaqanka ee halkan jooga, salaadiinta, cuqaasha, waxa weeye waa inagii ballansanayn, waa inagii ballansanayn, waa inagii ku ballansanayn. Xaalad baa saaka soo cusboonaatay. Waad arkaysaanoo dee durba bangigii dhexe ayaa lacagtii baa la rarayaa la yidho, halkaabaa durba rabashkii ka bilowday. Ballankii aanu saw ku lahayna meel laysu maraba waa la waayey. Xalay waddooyinkii la nadiifiyey iyo qayladii aanu dirnay waxba way tari weyday. Halkaasi saaka haddana ka furgudday. Waxaan leenahay bulshadayda, adeerayaal, aabbayaal, ilma adeerayaal, aynu ismaqallo. Magaaladu waa magaaladeennii. Waxa weeyaan 4 cishoy hawsha socotaa, ummad baa ku ceeshaysa magaalada. Waxa weeye hooyo agoona iyo waxa weeyaan dad danyara ayaa magaalada ku ceeshaya. Dadka aynu u turno, innagu aynu isku turno. Awooddiinnii waad muujiseen, waxbaad ku beddesheen. Amarkiinni waa taa dowladdu qaadatay, waa taa wixii aad doonayseen la fuliyey. Waxay noo yaalla hawl intaa ka badan, tala intaa ka badan baa inoo taalla. Waxaan idin leenahay xoogga haynaga khasaarinina, xaggii wanaagsanaad u fikirayseen xagga xun ha u beddelina. Intii hore dhan waad wanaagsanaydeen, laakiin saaka wixii ka dambeeya ciddii wax samaysaay waa qalad, waa maqluubkay u rogeen arrinkii wanaagsanaa. Waad ku mahadsantihiin, meherad maydaan burburin, wax kale maydaan burburin, intaa hore sax baad ku haydeen, laakiin saaka wixii ka dambeeya waxaad ku socotaani waa qalad. Joojiyaan idin leenahay, joojiya. Hala ismaqlo, hala ismaqlo. Dadku hadday mudakarkooga iyo aldoorkooga iyo odaygooga maqli waayaan, taladaa inaga qalloocanaysa, taladaa inaga qalloocanaysa. Waad arkaysaan halkii dhowr iyo toban labaatanka qof u dhinteen. Boorama mahayna, Saylac bay ahayd. Hawshii Saylacna maantay bilow tahay, may dhammaanin. Halkaasaa xoog iyo awood iyo caqliba iyo hanti bay nooga baahan. Waxaan idin leenahay adeerayaal, na maqla, hawshaa joojiya, mudaaraadka joojiya, waddooyinka inoo fura, sidii quruxda badneed aad xalay yeesheen ku soo celiya. Wabilaahi tawfiiq.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa raajicuun. Ilaahay intii dhimatay Allah u naxariisto, darikadiina sabiyo iimaan Allah ka siiyo, Allah ka siiyo. Saaka waxaan halkan u soo fadhiisannay rabshaddaa dibi bilaabatay, saa uu suldaanka iga horreeyey u sheegayey, taasaan u soo fadhiisannay. Waxaan leenahay adeerayaal, inamadeedii baa tihiin, abtiyaal.
Aabbayaal dhammaanba inamadeeda baa tihiin. Waxa weeye magaaladani waa teennii, innagaa dhisannay, Ilaahay bayna siiyey. Yaynaan iska dumin, yaynaan iska ciyaarin amniga. Rasuulku wuxuu yidhi: Allahuma inasi waa amniga iibaan, amniga iimaanka ugu horreeya. La cibaadaysan maayo haddaan jirin amni. Waxa weeye inoo ilaaliya magaaladeenna, inoo ilaaliya, ka daaya dhibta socota iyo waxaa saaka dib u bilowdeen. Arrinkii wuu naga dhammaado, si fiican baad hore u qabateen, kaasi wuu dhammaaday. Ka dambana ballanteennu waa doobta baxaysay, waad arkaysay. Doobtaasaan u jawaabi doonaan, u diyaar garoobaynaa doobta galbeed ka baxaysay. Waxaan ilaahay joojiya, waxaan joojiya, halkaa hay nagaga dhammaato. Nabad baynu doonaynaa, horumar baynu doonaynaa, in hantidana iska burburinaan ma waxaan iska burburinaan. Ilaahayna ha laga baqo, Allah ha laga baqo, Allah ha laga baqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka khalad dhacay inaad dib siyaadaa ku abuurteen baan ogaanay. Khaladkaa waxaa lahayd ciddii baabuurka horgeysay bangiga maanta, maadaama aan xaalad daminayno. Waa la arkay, laakiin waa la damiyo, waana la joojay. Wax la qaadayna adeerayaal ma jiro. Ciidamada amniga nabadgelyada bay joojo celiyey. Dee khaladna khalad laguma saxo. Inankii baabuurkaa waday dhaawac baa gaadhay oo dhib kaloo ka weyn baa dabadeed ka daba dhacday. Bal wax qosol ku jaba yaynaan ku abuurin dhib dambe oo abuuranto. Taana halkeedaa lagu sixi wixii keenay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, adeerayaal, yaynaan garan waayin hadafkeenna, hadafkaan u soconno yaynaan garan waayin. Hadday hadafyadu iska hor yimaad, dhib kalaa ka timaad, meelaan wax laga qaban karin baa imani. Waxaanu idinka codsanaynaa oon idinka baryaynaa, wiilashayadii baa tihiin, aabbayaashiin baa nahay, ha la joojo rabshaddaa waddooyinka. Waxaa saaka dhigteenna ha laga nadiifiyo hawl si aan hawlahi maalmeedkaygii u wadanno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa ugaasyada, isimada, salaadiinta ku sugan magaalada ee markaasi Borama, si gaara ee hoteelka shirku hadda uu ka socdo. Ee mudaharaadkana saaka waxaa dib markaasi ee shacabku u bilaabeen markii rasaasta lagu dhiftay dad shacaba iyo qaar ka mid a dhaqaatiirtii. Taas ayaa ah sida warbixinta hadda ku hayno in mudaharaadku weji cusub yeesho kana gudbo heerkii laga filayay. Weli xaalad kacsanaana ayaa markaasi laga dareemayaa xilligan ee Awdal, oo weli ma jirto natiijo laga gaaray dhammaan isku dayadii ku saabsanaa in xaaladda lagu soo dabaalo nabadgelyo. Dhinaca kale, wararka waxay xaqiijinayaan in go'aamo ay ka soo baxayaan saacadahayna soo aada ee shirka hadda ka socda oo odayaashu ay ka hadleen, inkastoo go'aamadaas isha lagu wada hayo nooc ay noqon doonaan. Dhinaca Hargeysa, odayaal ka hadlay iyo ugaasyadu waxay sheegeen in iyaguna dagaalka u diyaar garoobeen ee ku wajahan Sayla, xabaddii ku socoto Awdalna in loo wareeji doono markaan Selel, siday sheegeen iyagu weeyaan. Arrintaasi waxay timid kadib go'aankii uu ku dhawaaqay ugaaska beesha Ciise shalay oo ku saabsanaa gala dagaalka, taasoo dadku ay ka falceliyeen laguna tilmaamay go'aano culeyskooda leh marka la qiimeeyo dooda miiska saaran iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan sababta ciidamadu ay u xasuuqayaan ee dadka shacabka ah, sidoo kale dhaqaatiirta loo beegsanayo, dibadbaxayaasha rasaasta ee macnadarrada ee lagu xasuuqayo. Waa su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Ugu dambeyntii, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in wada shaqayn culus ay la leedahay Somaliland, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya, Cali Balcad, oo qeyb ka ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan dalka Qatar. Isagoo la hadlay warbaahinta Qatar ayuu waxau Cali Balcad sheegay in Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya wada shaqayn ay ka dhexayso ee xiriir toosahna ay leeyihiin, madmadowga jirana lagu dhammaynayo wadahadal, waa sida isagu warka u dhigay. Cali Balcad ayaa intaasi ku daray in go-aanka la gaarayo iyo wadahadalladan ay yihiin kuwo ka turjumaya rabitaanka labada dhinac iyo sidoo kale go'aamada muhiimka ah, sida uu sheegay isagu. Ma cadda sida warkaas dhinaca Hargeysa ay uga jawaabi doonaan iyo in kale. Warar kale waxay xaqiijinayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland iyaguna lagu wado shir culus inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, caasimad Soomaaliya, iyagoo ka hadli doona xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland iyo culeyska ka dhashay buugga Xeer Ciise.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Warar iyo warbixino kaloo muhiima ayaa saacadaha ina soo aadan aynu soo gudbin doonaa. Inala jooga jaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xigana isha ku ha insha Allah.